Waxaa xalay laga daafuray magaalada Boosaaso koobka dhalinyarada cuslaatay, gaar ahaan xaafadda SYL. Kulamada tartankan waxaa martigelinaya garoonka Almacruuf. Koobkan oo ay ka qaybgalayaan afar kooxood, waxaa kulankii furitaanka fooda isdaray kooxaha Sunbuilding iyo Horse. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo koobka ka warbixiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabisay tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka koobka ee dhalinyarta xaafadda SYL oo odayaashooda, koob isdhexgal dhalinyarta ee xaafadda SYL ah oo ka kooban afar naadi oo caawa furitaankiisa aan halkan u joogno. Runtii koobka wuxuu ka kooban yahay afar naadi oo xaafadda keliya odayaasheeda unbes baa loo furay. Saas koob ku bilowday afar naadi. Naadiga caawa, labada naadi caawa cayaaraya, kooxda ku cayaaraysa Sunbuilding iyo kooxda ku cayaaraysa Horseed, labadaa tiim baa caawa fooda istaraya. Insha Allah afartaa tiim oo iswada arkaya wuu ka kooban yahay.
Caawa waxaa nooga furmay garoonka Macruuf Stadium koob odayaasha jilib culusta iyo caafimaadka ee tiimka SYL, kaas oo jirka iyo firfircooni ule kubaddu, odayaashuna ay isku booqanayaan oo ay tabartooda isfiirinayaan, iyagana xamaasad iyo jimicsi ay u tahay kubaddu. Kubadduna caafimaadkuna waa qayb ka mida firfircoonida jirka. Haddii koobkaasoo dhan caalamka laga daawanayo oo tiimo badan leh baa in badan noo socon doona ilaa gabagabadiisana waan daawan doonaa. Koobka jilib culusta ayaana.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.